Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifataax Macalin Nuur ah. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay go-aankii ay ku diideen Puntland iyo Jubbaland heshiiskii dhowaan magaalada Dhuusamareeb ay ku wada gaareen madaxda dowladda dhexe iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamul goboleed ee dalka. Wasaaradda shaqogelinta ee Somalilandna waxa ay maanta daahfurtay qorshe dhaqaalo lagu siinayo dadka danta yar. Shirweynaha wadatashiga beelaha shanta culamo ayaa ka furmay deegaanka Kabxanley ee gobolka Hiiraan. Qaybta dambe ee warkana daawadayaal waxaad ku daawan doontaan warbixin la yaab leh oo ku saabsan nin u dhashay dalka Sacuudiga ayaa sameeyey arrin ay aada ula yaabeen dadka ku nool waddankaasi iyo caalamka oo dhan, kadib markii uu fuulay yaxaas isagoona u raacay sidii doontii oo kale. Qaybta dambe ee warka ayaad ku daawan doontaan warbixintaasi, balse markan.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, furay adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna #. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna #. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Xilli dhowaan magaalada Dhuusamareeb lagu soo gebagabeeyey shir u dhexeeyey qaar ka mid ah madaxda maamul goboleeda dalka iyo mas-uuliyiinta dowladda dhexe, islamarkaasna laga soo saaray heshiis ku saabsanaa nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, ayaa arrintaasi waxaa si weyn uga soo horjeestay heshiiskii ka soo baxay shirkaasi mas-uuliyiinta madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo shirkaasi aan hore qayb uga ahayn. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan waxay uga hadleen diidmada ka soo yeertay Puntland iyo Jubbaland. Mikrofoonka waxaa la dhex qaaday oo warkan inoo diyaarisay waryahayga Yaasmiin Cabdirashiid Maxamuud.
20-kii bishan Agosto waxaa kusoo gabagaboobay magaalada Dhuusamareeb shirkii dowladda federaalka ee Soomaaliya, qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ay ku lahaayeen halkaasi, iyadoo aysan ka qaybgelin maamulada Puntland iyo Jubbaland. Haddaba maamuladaasi Puntland iyo Jubbaland ayaa war-saxaafeed ay xalay soo wada saareen ku sheegay inay gebi ahaanba qaadaceen natiijo kasta oo ka soo baxday shirkaasi. Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo la hadlay Somali Cable TV ayaa cabiray fikirkooda ku aadan qaadacadda shirka Dhuusamareeb 3 ay ku qaadaceen maamulada Puntland iyo Jubbaland.
Hadde waxay u qaadaceen wax kale ma aha, waa hadalkii madaxweynuhu ka yidhi baarlamaanka, intaa keliya weeye. Sababtoo ah wax kastoo heshiis ay gaaraan baarlamaanka lagu soo celinayaa, iyagoo heshiis soo wada saxiixay. Haddii baarlamaanku diido, waxay noqonaysaa waa deera kama tacabto ay noqonaysaa.
Maya, ma ku saxni. Ayaguna inay fadhiistaan kuma saxna, kuwana inay la degdegaan kuma saxna. Waxa weeye gacantu markay meel ciriiriya kaa gasho laguma soo jaro, waa laga soo bixiyaa tartiib tartiib, ha ku xagato, marka dambe gacantu bannaankay ku imaanaysaa. Laakiin in kuwaana go'aan iska gaaraan, kuwaasna aragtidoodii ay iyaga ku dhiman tahay lama rabo. Waana gobollo waaweyn oo ka mid a maamul goboleedyada. Marka in la warsado fikirkooda, siyaalo kale, dariiqyo kale ama darafyo kale loo adeegsado ayay ku qumanay.
Waxay diidan yihiin way iska caddahay, ma aanaan joogin waaye. Mar haddaysan joogin way diidayeen. Qayb kamaysan aragti kama aanaan dhiiban, ma aanaan ka hadlin wixii aan qabnay meesha lama aanaan tegin. Waa muhiimaddu, fikirkoodii wuu dhiman yahay. Marka wax badanaa hadda la tegay, wax badanaa sixid u baahan oo loo baahan yahay wax laga bedelo. Marka inay aragtidooda la yimaadaan, dee Soomaali inay u daneeyaan, inaysan sakaayan dhicin oo dee siyaasaddu iska dhicinta qaybta ka saaraan. Xoogaa waxaad moodaa xoogaa yaro is adkayna awooddooday muujinayaan, way leeyihiin waana mudan yihiin.
Labada maamul goboleed Jubbaland iyo Puntland waa laba gaamuleed oo muhiim ah.
Waa laba maamul goboleed oo maamul goboleedyadii u horreeyey Soomaaliya ah, mudan in mataqaanaa taladooda la qaato, mudan in mataqaanaa wax allaala wixii ay yidhaahdaan oo wanaagga laga qaato. Marka waxaa weeyo, haddii markii hore ay ka maqnaayeen, haddana ay ka biyo diideen wixii ka soo baxay, waxaan leenahay saas laguma kala tegi karo. Taladii weli gacan allay ku jirtaa, gacantiinay ku jirtaa. Waxaan leenahay marka qolada hadda ee meesha go'aan ku gaartay oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada kale iyo gobolka Banaadir oo go'aankaas qaatay, walaalahood ka maqnaa, waxaa weeye maslaxada lagama daalo.
Waxaa jirta masale la yidhaahdo Puntland iyo Jubbaland ka maqan. Aniga aragtaas ma qabo, adkaan lama mara habaabiyo. Meeshan waxaa ka maqnaa Axmed Madoobe iyo Deni baa ka maqnayd, Jubbaland iyo kama maqnayn iyo Puntland. Dadka Soomaaliyeedna waa isku aragti, waana isku mabda, waana isku dan. Laba danood ma kale leh, laba mabda ma kale, laba aragtiyood ma kale leh. Hal layn baa dadku qabaa, hal aragti buu qabaa, hal doorasho buu doonayaa. Wixii ma garanaysaa danahayna isku si iyo isku aragti buu dadku ka ahaa, waana la sheegay. Laakiin labadaas nin odayna waxaan rajaynaynaa iyagana in maaragtay wixii maaragtay iyaga u gaarka ahaa in maaragtay laysi gaara tiimamka hadda shaqada ku laho ay maaragtay kala hadli doonaan, dhiilalkoodana meel wax loogu sheegi doono.
Shirka Dhuusamareeb waxaa ka soo baxay war-saxaafadeed ay soo wada saareen madaxdii ka qayb gashay shirka, iyagoona caddeeyey doorashada dalka ka dhici doonta 2021-da, iyadoo ergadii soo dooratay 2016-kii xildhibaanadana intii hore laga badin doono, halkii 51 ay ahaayeenna laga dhigi doono 301 qof. Yaasmiin Cabdirashiid Orshe, Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa kormeer xaqiiqi raadina ku tegey goobaha ay ka socoto biyogelinta Hargeysa. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan inoo soo diray.
Xildhibaanada guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee aqalka golaha odayaasha guurtida ee Somaliland ayaa saaka kormeer dheerdheena ku gaaraanbixiyey qaybo badan oo ka mid a goobaha ay ka socoto shaqada mashruuca biyogelinta caasimadda Hargeysa. Waxaana socdaalkooda lugtii koowaad mudanayaashu ka bilaabeen halkan waa barkada weyne keydka biyaha Hargeysa ku taal degmada Ibraahim Koodbuur, iyadoona socdaalka ay ku welinayeen mas-uuliyiin ka kala socda wakaalada biyaha Hargeysa, shirkadda gacanta ku haysa mashruuca iyo sidoo kale shirkadda ilaalinaysa tayada mashruuca. Waxay qayb ka ahayn Injineer Khaliif Cabdilaahi, Injineer Maxamed Faarax iyo sidoo kale Axmed Muuse Daahir, halkaasoo sharaxaad ku siinaya mudanayaasha qaabka u socoto shaqada biyogelinta caasimadda Hargeysa, maraaxilkii kala duwanaa ay soo martay, sidoo kale caqabadaha ka hor imaada iyo qaabka ay u xaliyaan. Waxaana intaa kadib xildhibaanada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta weelinaysa ay uga soo gudbeen qaybo badan oo ka mid ah goobaha ay ka socoto shaqadu, gaar ahaan goobaha la dhigayo beebabka biyaha xambaaraya ee degmooyinka Gacanlibaax, Maxamuud Haybe iyo sidoo kale degmada Axmed Dhagax iyo barkadaha kaydka biyaha ee ku lamaan eesta degmooyinkaasi, iyagoona midmid u dul istaagay goobahaasi, su-aalo dhowrana ku weydiinayay mas-uuliyiinta injineerada kale ee ku welinaya socdaalkooda. Waxaana intaa kadib dib ugu soo laabteen xarunta guud ee wakaalada biyaha Hargeysa, halkaasoo mar kale kulan dheer oo soconayay saacado badan uga bilaabmay mas-uuliyiinta wakaalada oo horkacay maarayaha guud ee wakaalada biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood iyo injineero kale, halkaasoo mar kale si qoto dheer mudanayaasha loogu sharaxay mashruucan iyo sidoo kale qaabka loo rabay in loo dhammaystiro. Ugu dambeyntiina waxaa halkaa ka hadlay xildhibaan Axmed Daahir, gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee aqalka golaha odayaasha ee guurtida ee Somaliland, iyo sidoo kale Maxamed Cali Daarood, maarayaha guud ee wakaalada biyaha Hargeysa.
Maanta ay bishu tahay 22-kii bishii sideedaad 2020, annagoo ah guddiga arrimaha bulshada ee golaha guurtida, waxaanu xog waraysi ugu nimid wakaaladda maareeyaha wakaaladda biyaha horumarinta Hargeysa iyo waaxyaheeda. Waxaanu soo kormeernay biyogelinta caasimadda Hargeysa ee ballaadhan, waaxyaheeda, afarteeda waaxyood, siday hawshu u socdaan. Waxaan kaloon ka wareysanay caqabadaha hortaagan biyogelinta oo dadkii ay leeyihiin biyana aan helo, waddadiina aan xayiro. Kolley waa dhibaatooyinka iyo waxaa mar dambaanu ka wada hadli doonaa. Waxaanu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa maareeyaha wakaaladda biyaha horumarinta Hargeysa iyo waaxyihiisa iyo injineeradiisaba sida fiican ee tafaqiya tiran ee warbixinta noo siiyeen, kormeerkana noogu soo mariyeen goobihii biyuhu socdaan. Noloshuna waa biyo, si ummaddu biyaha u hesho ay nolol u hesho. Waxay qabteen iyo waxay horumariyeenna waxaanu jecelnahay inaanu golihii kula noqono na soo diray oonu halkaa warbixintayada iyadoo kooban oo tafaqiya tiran aanu ka jeedino.
Maanta waxaa halkan noogu yimiday xog waraysi iyo inay xog ka helaan waxna ka ogaadaan guddiga arrimaha bulshada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Dabcan golaha baarlamanku wuxuu xaq u leeyahay inuu wax weydiiyo lana xisaabtamo hay-adaha qaranka kala duwan. Wakaaladda biyaha Hargeysa oo ah mid ka mid a hay-adaha ugu ballaaran ee qarankani leeyahayna arrintaa markasta diyaar bay tahay.
Markastoo golahu u yeedho, amba hadday noqoto wakiilada ama guurtida, way soo ajiibtaa, waana u diyaargarowdaa, wixii xog looga baahdana way bixisaa. Annagana runtii wax badan bayna taraysaa golayaasha qaranku inay ogaadaan hawsha culus ee baaxadda leh ee socota, inay ka ogaadaan halka wax marayaan, inay ogaadaan waxyaabaha qabsoomay, caqabadaha jira iyo waxyaabaha loo baahan yahay sida wacyigelinta. Waa runtii daruuriya. Maanta waxay iyagoo soo bilaabay hawshoodan 8dii subaxnimo, waxay soo mareen goobo kala duwan oo ka tirsan degmooyin kala duwan ee caasimadda, afarta degmo ee waaweyn ay ka socoto howlaha kala duwana dhigista dhoomaha biyaha iyo dhismaha kaydadka kala duwan ee yeelan doonaan degmooyinka Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe, Gacan Libaax iyo degmada kaydka weyn ee ku yaala degmada Ibraahim Koodbuur, iyo runtii howlaha kale sida dhismaha kiyoskooyinka ama kaalmaha biyaha ee ka socda magaalada. Hawshaasoo runtii u socota si wanaagsan. Muhiimadda mashaariicda caynkan ee aadka u muhiimka ah waxaa noqonaysaa daruuri in ciddii ay wax kaga soo hagaagaan, hadday noqoto shacabka, hadday noqoto hay'adaha dowladda iyo haddiiba ay noqoto golayaasha sharci dejinta, inay doorkooda qaataan. Waayo sidaa xildhibaanku uu sheegay, Xildhibaan Axmed Daahir, shaqa waxay socotaa un marka hareeraha la qabto. Qofkii beebka kusoo hagaago deerkiisa ama bulaacadiisa dibadda ka qodan amba xerada riyaha amba kaabadiisii kusoo hagaago oo uu garowsado ahmiyadda hawshan leedahay. Marka marna waxay noqonaysaa qofkii markii koobaad shaqada loo baahnaa inuu hawsha dee fudaydiyo, marna waxay noqonaysaa maruu 3 cisho, 4 cisho shaqadii ka riday. Marka 4 cisho kastoo inaga go'daana waa mid shaqada ka go-an. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Hargeysa in hawl weyn oo wanaagsan inoo socoto, muhiimadduna ay tahay inaan hawshaa garab istaagno una ducayno in Alla inagu guuleeyo. Waan uga mahadnaqanaa xildhibaanada sharafta leh sida fiican ay ugu soo kuur galeen una soo mareen howlaha kala duwanee socda iyo wakhtiga dheer ee su-aalaha iyo dhegeysigaba leh ee xafiiska nagula qaateen, runtii oo mid muhiim ah, muhiimna u ah inay fahmaan hawsha socota iyo waxa jiraba. Markasta daa diyaar baan u nahay. Waad mahadsantihiin.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Shirweynaha wadatashiga beelaha shanta culamo ayaa ka furmay deegaanka Kabxanley ee gobolka Hiiraan. Waryahayga magaalada Beledweyne Maxamed Cabdibaadil ayaa warkan inoo soo diray.
Wejigii labaad ee shirka beelaha shanta culimo ayaa waxaa kasoo qayb gala odayaal, dhalinyaro, aqoon-yahanna, qaybaha kala duwan ee bulshada. Shirkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Kabxanley ee gobolka Hiiraan. Shirkan oo dhowr maalin beelaha shanta culimo ugu socday Kabxanley ayaa waxa uu ku saabsanaa sidii loo xoojin lahaa ku dhaqanka shareecada Islaamka iyo horumarinta magaalooyinka ay degaan shanta culimo, sida waxbarashada, caafimaadka, amniga iyo dhaqaalaha. Waxaana shirkan lagu taageeray isbahaysiga Xaqsoor ee Hiiraan oo dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirweynaha waxaa lagu doortay 15 xubnood oo ugu horeeyay guddoomiyaha shanta culimo Tahliil Maxamed Yuusuf. Ugu horeyn waxaa shirka daafuray nabadoon Sheekh Ibraahim Sheekh Aadan iyo guddoomiyaha shanta culimo Tahliil Maxamed Yuusuf.
Intaa markaan ka gudubno, waxaan u malaynayaa shanta culimo maanta way kulansan tahay, laakiin uma aysan kulmin inay wax dulmaan, uma aysan kulmin inay wax haleeyaan, uma aysan kulmin in ay maaragtay ay wax ummadda dhibaato ay horseedaan. Waxay u kulmeen in ay aayahooda ka tashadaan. Waxay u kulmeen in ay wixii ayaga dhaqankooda iyo aayahooda iyo mustaqbalkooda ah in ay ka mira dhaliyaan. Waxay doorteen guddi, wuxuu ahaa 15 xubnood. Waxay u doorteen guddoomiye, ayagaa maamulkaas samaystay. Waxay u samaysteenna waa inta aan ka soo hadalnay. Waxaan rabnaa marka, walaalayaalow, sidii odayaashii aniga iga horreeyba u sheegeen, hadafkeenna waa horumar, hadafkeennu waa guul, hadafkeennu waa maxaa ii sheegay wadajir iyo wixii markaasi aan isleenahay danaha guud iyo danaha gaarba in aan ku salayno wax kasta oo annaga dhexdanada iyo wax kasta oo ummadda nagala dhexeeyaba si waafaqsan shareecada Islaamka. Haddii dulmi uu jiro oo cid looga cabto la waayo oo cid looga dacwoodo la waayo, waxa looga dacwoonaya marka u horeysa waa Ilaahaygan abuurtay oo weynaa. Marka labaadna waxaan ka mari doonaa, haddii Ilaah yidhahdo, shareecada Islaamka waxa ay qabto.
Walaalayaal, waxaan isugu nimid meeshaan shir beelaha shanta culamo la yidhaahdo ay uga tashanayaan arrimahooda iyo danahooda khaaska ah, aynan ku dulmanaynin bani aadan, ay uga tashanayaan ayaga shu'uuntooda hoose, sidii isula noolaan lahaayeen, sidii isula dhaqmi lahaayeen, siday u wada jiri lahaayeen, siday isu kaashan lahaayeen. Shirkaas oo muddoba ka socday Tuulada Kabxanley.
Qaar ka mid ah nabadoonnada kala duwan oo ku hadlaya afka qabiilada ka qaybgala shirkan ayaa soo dhoweeyey shirka.
Shirkanu waa shirkii labaad. Shirkii koowaad waan soo maray, shirkanu waa shirkii labaad. Horta marka hore ummadda waxaan u sheegaynaa shirkanagu waa shir nabadgeliyo, waa shir dadka walaalaha oo shanta culummo mataqaanaa aayahooda iyo mataqaanaa danahooda ay ooga tashanhayaan. Hirshabeelle xaquuqahaan ku leenahay sidaan ku heli lahayn buu ku saabsan yahay, qaybaha ku saabsan yahay ka mid tahay ilaa heer federaal xaquuqaha. Marka sidaas xaquuqahanagana waan ku rabnaa, waan ku doonaynaa, weliba iyadoo nabadgelyo ah.
Martigelisay shirkan labaad ee wadatashiga beelaha shanta culimo. Runtii calal xaqiiqa waxaan ku tilmaami karaa soo dhoweyntiinni mid indhasarcaada. Markaan aan eegno tobanaanka kilomitir eed naga soo daldasheen, idinkoo howlgeliyey tobanaan gaadiida.
Meesha aan joogno waa meesha la yidhaha Kabxanley, waa meesha waxaa degta reer Sure. Walaalaheen waxaan uga mahad celin, Ilaahay baa mahadda iskale, ayagana si gaara waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta ayna soo dhoweeyeen, sida sharaf kale ugu istaageen, siday howlahoodii u daayeen. Walaalaheen 100% baan arrintaas uga mahad celinaa. Mahadcelinta labaad waxaa waaye shanta culummo oo aragtay masayrkooda meeshuu ku socdo oo u soo noqotay inay ka midoobaan danahoodana waa u mahad celinaynaa.
Mahad labaad waxaa leh dadka beesha meeshaana nagu nimid ee Surre ee martiqaadkan noo suurtagelisay maanta aynu u joogno, sida ay ugu istaageen oo inoo qaabileen, iyagana mahad labaad bay mudan yihiin. In shanta culummo ay ka tashadaan aayahooda ayaga oo ku daraya baqdinta Eebbahay, qaatay sunnadii nabiga iyo rasuulka, sunnadii nabiga iyo kitaabkii Alle qaato, xukunkoodii ka dhigtay.
Cali waxaana mataqaanaa waxaan ahay reerow Xasan, gaar ahaan reerow Cilmi Abaaley gaar ahaan. Waxaa weeye ergada horta dhammaan shangeesoodka ay meesha isu timid. Waxaan salaamayaa salaanta, waxaan ku salaamayaa islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullah. Intaa ka bacdi, shirkan meesha la isugu yimi horta wuxuu leeyahay farxad weyn. Qofkii farxadda la daado oo macnaha aqli qalbiga inaa aad u kacsan, raalli hadna laga ahaado. Waa wax soo raagay, ma soo degdegin shirkana, wuu soo raagay. Waa qayb loo waa wax loo baahnaa inay dhacaan 10 sano ka hor.
Anigoo ah Maxamed Daahir Macalin Nuur, ahna beesha Sure, gaar ahaan Faqa Cumar, shanta culumo, waxaa la iskugu yimidna waxay tahay in laga tashado, lagu midoobo ayaa la iskugu yimid meeshaan.
Anugu waxaa la yidhaha Cumar Sheekh Maxmed Cumar Kabxale ku magac dheerahay. Beesha martida loo yahay reer Kabxale baan dhahay. Culumaadtiin waxaa waayse dadkaad hogaamin lahaydeen adinkaana tabanay, adinkaana tabanay. Waxaa waayse tii Ilaahay ha loo noqdo. Nin baa waxaa la yidhi nin wadaad masaajid kitaabka akhriya kabiya laga xadaali. Hadhow kitaabka loo markii uu dhameeyo xerta garba kacda kabiha la waad. War waxaa la yidhi se iimaanka laydinka qaada wadaadkii masaajidka kabay ka xadeen. Wadaadku wuxuu yidhi soo war iimaan laan kitaabka kabay bay iga qaateen. Inuu iimaanka Ilaahay geliyo faataa u baro. War nimankaan anaga haysto.
Waxaan malaynayaa intan oo islaama meesha isugu timid waxay isugu timid nabadgelyo iyo wada noolaansho unbay isugu timid, inay dad dhibaan isugu imaanin. Aniga waxaa la yidhahdaa Cabdi Macal Carab baa la yidhahdaa. Siduu nin reer idin sheegay, beesha Sheekhaalna waan ahay.
Shanta culummo hadda unbay walaalo yihiin. Waxaa isu keenay dhibka qowslarka gurigiisa galay. Waxaan idin leeyahay dhibkaas aad ku walaalowdeen shanta culummo.
Waxaan filayaa shirkaan aan iskugu imaanay shir beesha shanta culummo ay ku wada hadlaysa waa.
Ay ogana tashanaysa aayaheeda. Waana ku midownay oo guddi midaysan baan samaysanay.
Ugu dambeyn shirka waxaa laga soo saaray dhowr qodobood, waxaana warbaahintu akhriyay Daahir Daa'uud.
Lambarka koowaad waa ku dhaqanka shareecada Islaamka. Lambarka labaad, in ay dhisteen 15 xubnood oo guddi ah oo leh guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghayn iyo afhayeen. Lambarka saddexaad, oo guddigaas oo ku dhaqmi doona aaya ka talinta iyo nabadgelyada, daris wanaagga iyo horumarinta dadkooda. Lambarka afaraad, shirweynaha shanta culumo wuxuu si weyn u taageeray heshiiskii dhex maray Jijeele iyo Gaaljecel oo ku saabsanaa in shareecada ay ku maamuli doonaan dadkooda. Lambarka sidoo kale waxaa lagu taageeray isbahaysigii Xaqsoor Hiiraan shirkiisii oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Lambarka shanaad, waxaan ka soo horjeednaa deegaamaynta uu ku burburinayo degmada Jawiil guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan.
Maxamed Cabdibaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta ee Somaliland ayaa maanta daafuray qorshe dhaqaale lagu siinayo dadka danta yar. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland ayaa 25 qoys oo danyara u samaysay maalgelin. Munaasabad kooban oo lagu qabtay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradda ganacsiga, maalgashiga iyo sidoo kale madax ka socotay hay-adaha wada shaqaynta dhow ka dhaxaysa wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, waxaanu faahfaahin ka bixiyey ujeedka barnaamijkan lagu maalgelinayo dadka danyarta ee Somaliland.
Runtii waxa weeye waa kulan ka mid a kuwii aanu sanadkiiba mar qaban jirnay oo ku aadan shaqa abuurka iyo in bulshada inta nugul ee haweenku ay qeybta ka yihiin in wixii hadba miisaaniyad wasaaraddu ay u hayso in fursado loogu abuuro, lagu maalgeliyo. Sanadkii hore 55 haweena ayay wasaaraddu miisaaniyadda dowladda ugu jirtaa ay ku maalgelisay oo ganacsiyo ugu abuurtay. Maantana sidii si leeg, iyadoo xaaladan covidku ay saameyn nagu yeelatay, 25 xubnood ama haweena iyo rag ba isugu jira oo runtii dan yara una baahnaa ayay wasaaraddu maalgashi u sameynaysaa.
Sidoo kale waxaa munaasabadan ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey barnaamijkan wasaaradda shaqogelintu ay ku maalgelinayso 25-ka qoys maanta agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga Deeqa Cabdi Yuusuf iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Cabdiraxmaan Abdeeqa.
Aad baan ugu faraxsannahay ka wasaarad ahaan inaan kasoo qayb galno maanta qoysas 25 ah oo halkan maanta loogu sameynayo maalgelin oo loogu abuurayo ganacsiyo yarar. Qoysaska sidaynu ognahay iminka Somaliland inta ugu badan mas-uuliyaddeeda waxaa haya haween. Haweenka aad baan ugu dhiirigelinaya halkan maanta fadhiya heli doona nasiibka inay maalgelintan maanta wasaaradda ay qoysku u sameynayso ay helaan. Aad baan ugu dhiirigelinaya iyagoo marka horeba hooyooyina oo ay qoysasku Somaliland 90% ay ku tiirsan yihiin hooyada, in ay daryeeli doonaan agabka halkaa looga dhiibo ama lacagta halkaa looga dhiibo.
Qiimaha iyo qaayaha badan ee wasaaradda shaqogelinta soo qabaqaabisay kuna guddoonsiinayso ciddii ay u soo xushay inay sanadkan 2020-ka maalgeliso. Waa fursad qaaliya. 25-ka qof ee rag iyo dumar leh waa 25-kii qof ee nasiibka u helay. Sida doontaba wasaaradda ku soo xushay waa 25-kii calafku ugu daray ee maanta inay halkan ka qaataan. Runtii wasiir agaasimaha guud wuxuu halkan ka sharaxay inay lacagtani tahay yearly amba sanad walba inay budgeting tahay oo lagu daro budgetka dowladda. Halkaa waxaa ka muuqata in wasaaraddu ay sanad walba soo saarto ganacsadayaal.
Dhankooda waxaa munaasabadan ka hadlay dadkii loo sameeyey maalgelinta islamarkaana u mahad celiyey wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska.
Waxaan si gaara u salaamayaa dowladdayada barakaysan ee noo samaysay shaqo abuurka 25-kan qof Ee isugu jira rag iyo dumar ee nagu soo celisay annaka, dib noogu soo celisay, nana xusuusatay ee muxuu ahaa haddii cashuurtii annaku aanu bixinaynay intayada tan, mid yaanya iibisiyo, mid dhuxul iibisiyo, mid dukaan iibisiyo, mid dhar iibisiyo, mid hafta iibisaba, dee cashuurun baanu bixinaynay, ama kun ha ahaato ama laysan ha ahaatee. Aadna waxaanu ugu faraxsannahay xusuusta nala xusuustay. Intaa iyo mid ka badanna waanu ka suganaa.
Gunaanadkii waxaa munaasabadan ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwahinta Jaamac Gaani.
Barnaamijkani waa barnaamij ay waday wasaaraddu tan iyo intii ay bilatay ama ay ku soo baxday doorashadii 2017-kii, xukuumadda maanta uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Wasaaraddu waa sanadkii saddexaad ee ay samayso shaqo abuurkan, waxaanay ka samaysaa miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee loo qoondeeyey wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Maadaama oo ay wasaaraddu tahay wasaaradda shaqogelinta, islamarkaana aanay iyadu awoodi karin inay shaqogeliso bulsho fara badan sida wasaaradaha iyo maxaan sheegaa hay'adaha, waxay u shaqaysaa qaabab ay ugu tala gashay inay bulshada reer Somaliland shaqo abuur ku helaan. Qaababkaasi waxay u kala baxaan dhowr nooc. Qaybi waxay ka mid noqotaa inay ka qayb qaadato imtixaanada ay gelayaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ee aqoon-yahanka ah ee u tartamaya boosaska iyo xilalka ka bannaan sharaa'iga kambaniyada iyo hay'adaha caalamiga ah ama kuwa maxalliga ah ee waddanku leeyahay. Qaybina waxay noqotaa inay samayso shuruucda lagu hagayo ama lagu ilaalinayo qaabka shaqo abuurka. Qaybina waxay noqotaa in ay u abuurto wasaaraddu muwaadiniinta reer Somaliland. Waxa uu ahaa shaqo abuurkani kii loo qoondeeyey in lagu maalgeliyo quarterkii January March oo ka kooban 25. Sanadka wuxuu u qaybsamaa miisaaniyadda wasaaraddu afar meelood sida wasaaradaha kale. Sidaa darteed, wakhtigii hore ee uu caafimaadku caalamka ka jiray, inana aynan cabsida qabin, waxaanu kulmin jirnay wasaaradda dhammaan inta ay maalgelinayso ka gobol ilaa gobol. Intii maanta oo keliya ma aha, wax weeyaan waa 105 qof inta ay wasaaraddu maalgelisay, marka laga reebo kuwa siyaabaha dadban ay uga qayb qaadatay ee iyagu ay goobjoogga ka ahaayeen iyo kuwa ku shaqaynaya magaca arrimaha bulshada ee ay mandatekooda wasaaraddu leedahay, islamarkaana line minister u tahay. Runtii sanadkan waxaanu maalgelin doonaa biidni Illaahi raxmaan 100 qof, halkii aanu ka maalgelinay sanadkii 2019-kii 55-ka qof.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Waa hagaag, waxaan filayaa warbixintaasi inaad aada uga wada hesheen. Guud ahaan qodobkaasi ayaan ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toos idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifatax Macal Nuur ayaa warka idiin tabinaya. Daawadayaal, warkan lacayna intaan kulmi doonno waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.